Dhalinyarada ku dhaqan degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa kulan soo dhoweyn iyo mahadcelina u sameeyey wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo iskaashiga caalamiga ee Jubbaland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud ee Jubbaland, Mudane Maxamed Mursal Xirsi, oo howlo shaqo u jooga degmada Luuq ee gobolka Gedo. Agaasimaha wasaaradda howlaha guud ee Jubbaland, Maxamed Mursal Xirsi, oo ugu horeyn la hadlay dhalinyarada ayaa ku booriyey inay ka shaqeeyaan horumarinta bulshada iyo ka shaqeynta nabadgelyada.
Maalinkan iyo meeshaan quruxda badan oon fadhino, Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhalinyarada iyo akhyaarta ka soo shaqeeyey inaan halkan galabta isugu imaano fadhigan quruxda badan ee barwaaqada waddanka ka tarjumaya. Runtiina assetka waddanku uu leeyahay, natural resourceska marka laga soo tago, waa dhalinyarada. Waxaan rabaa laba qodobo gaagaaban inaan ka hadlo, kadibna wasiirkaan siin doonaa oo cunista iyo cabitaanka iyo furi doono, insha Allah. Kadibna waxaan dhegeysan doonaa dhalinyarada. Xafladana ayagaa iska leh, hadalkan inay ayaga u bataan yuu ku quruxsan yahay. Labada qodob oo gaagaabana ka hadlaya waxa waaye: midka koowaad, xaaditho walba oo caalamkan bedeshay, dhalinyaroy, waxaa hogaaminayay dhalinyaro, waxaa leadka iska lahaa dhalinyaro. Haddii taariikhda Soomaaliyeed dib u raacdid, SYL ka soo bilow, kacdoon walba iyo revolution walba dhalinyaraha hogaaminaysay, mid fiican iyo mid xun. Xitaa red shirts iyo white shirts, kacdoonkii dagaalkii labaad ee adduunka, Mussolini uu Talyaaniga ku qabsaday, Hitler uu Germany ku qabsaday, waxa taariikhda o dhan haddaa akhrisid, kacdoon dhalinyaray ku bilaabatay. Haddana waxaa xaaditho cusub ahayd oon kulli wada garanaynaa 2010-kii Mawsim Alcarab ama Arab Spring wax la dhaho ka dhacay caalamul carab, Tunisia ka bilowday. Zayn Alcaabidiinkii kibrey ee Tunisia waa kacdoon dhalinyaraa lagu riday. Libiya kadalika, Egypt, Masar kadalika. Dhalinyaro waxayse bedelin ma bedelmaan baan rabaa halkaa inaan ka sheego.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga, iskaashiga caalamiga ee Jubbaland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, ayaa dhankiisa dhalinyarada kulanka soo dhoweynta iyo mahadcelinta u sameeyey kula dardaarmay in ay mar kasta ay muhiim tahay ka shaqeynta xoojinta dowladnimada.
Runtii farxad gooni bay ii tahay. Munaasabadadahan oo kale markii la isugu imaadana farxaddeydu way ka duwan tahay kuwa kale, waayo dhallinyaradu waa sida la sheegay lafdhabarka dowladnimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed wey. Markaan arko dhallinyaro Soomaaliyeed ee sidan ah, ee rajo leh, ee nabad dooneyso, ee horumar dooneyso, door inay ka qaataanna halganka hadda loogu jiro oo Soomaaliya in dowladnimadeeda dib loo soo celiyo, rajo fiican ayaa i gasha. Khaasatan waxaad ogtihiin gobolkan marxaladdu soo maray, kala aragti duwanaansho siyaasadeed baa soo maray. Waxaan rabaa horta inaan idin xaqiijiyo, kala aragti duwanaanshaha siyaasadeed waa lafdhabarka iyo isla xisaabtanka dowladnimada waaye. Waayo dowladdu waxay u baahan tahay waxa la yidhaahdo check and balance. Haddaysan jirin dad dowladdu haga oo dowladdu la xisaab oo dhehaynin waxan baa qaldan, inta waxa laga saxo, waxaa waye dowladdu nafteed wax badan baa ka halaabaya. Laakiin mucaaradka laga hadlayo waa inuu noqdo waxaan la yidhahdo positive criticism ama ma aragta maskaxda fiyow ee wax lagu dhiso, ma aha midda talax tagta ee meel fog wax ka raadisa, heer la gaaro hataa dowladnimadii lagu soo tacabeelay, wakti badan ku baxay inay dunto. Marka gaar ahaan dhallinyarada reer Gedo, kala aragtay duwanaashihii siyaasadeed ee lasoo maray in maanta dib la isugu soo noqdo, la yidhaahdo maxaa inoo dan ah, waxaa inoo dan ah Jubbaland oo mid ah, waxay ka turjumaysaa markii horeba fikirkiina inuu fogeenu ahaa mid wax lagu saxay. Marka waa idinkaga mahad celinaynaa. Annaga mar walba runtii waxaan iniin nahay safiiro. Wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga markaan joogay, agaasimaha guud aan ahaa, ragga badi maanta sharaftan iyo quruxdan iyo saaxiibtinimadan berigaasaan runtii ay inoo bilaabatay. Waxaan garanayaa ayadoo Jubbaland iyo Gedo ay meel adag kala marayaan, waxaan joogay wasaaradda dhallinyarada, waxaan damacnay inaan qabanno doorasho oo markaa dhallinyarada dhan hamuun ay ugu qabeen, sababtoo ah marka laga hadlayo waxaan la yidhahdo civic duties ama arrimahan madaniga ah ee dowladnimadu aasaasiga u ah.
Oy ka mid tahay dadku inay isdoortaan, hogaamiyahooda doortaan, ayaan rabnay inaan horumarino. Waxaan diyaarinay marka guddiga la yidhaahdo guddiga doorashada ee dhallinyarada Jubbaland. Aan ku dhawaaqnay, tababaro siinay. Waxyaalaha aan aad u xasuusto waxaa waye in dhallinyaradu aan aad ugu kalsoonahay statekan, gaar ahaan gobolka Gedo, ayadoo marxaladdaa la marayo, shir haddaan Kismaayo ku qabanno, galabtii guddoomiyaasha degmooyinka oo dhanna qadkaan soo gelin jirnay, oon la hadli jirnay, oon dhihi jirnay: "Waxaanaan qabanay, maxay inala tahay?" Dowladnimadu kama soo harto wada tashi iyo wada lahaansho. Heer waxaa la gaaray wakhtigaas, ayadoo duruufo adag lagu jiro, siyaasaddu ay kacsan tahay, dhallinyarada guddoomiyaasha inay degmooyinka ka hadlaan oo ay dhahaan: "Waxaan diyaar u nahay inaan ka qayb qaadanno processka iyo nidaamka wasaaradda dhallinyarada dowladda Jubbaland ay wado, doorashana aan ka qayb galno." Waxaan diyaarinay hool weyn oo waxaan rabnay in boqolaal la isugu keeno oo guddoonka gobolka iyo guddoonka gobolada stateyada halkaa lagu doorto, oo la yidhaahdo: "Heblaayo heblaayo oo ka socota degmada Luuq way codaysay, heblow hebel oo degmada Beled Xaawo wuu codeeye, gabadhaa iyo gabadhaasoo ka socota degmada Xagar way codaysay, gabadha Badhaadhe ka socda waa codaysay." Yacni markaas waxaa inoo muuqan lahaa inay rajo jirto, jiilkii dowladnimada asaasiga u ahaana uu ku baarbaarayo nidaam sax ah. Marka kalsoonideedii berigaasay bilaabatay horta iyo rajada aan idinka qabo, waanan idin hambalyaynayaa.
Sabriya Soomaali, warbaahinta Jubbaland, magaalada Kismaayo.